Hal waxa arkaysa waa ku wada cararaysiin, ma hurinaysaan wixii.
Wax kasta aan samaysta anaa isaama oya anaa isku buuxa.
Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashta bis, isku tashta, walaalihiinana ogaada.
adina
Adi macmuus maxaa kuu galshay mugaas? Gorgoradaa la isku ogaaya xayta.
Marmar qalad waa la galaa maho macbus lacaan mala soo galay.
Dee Iyadoo awalba inaa aad macmuus xiratid ee qalad ahayd ee kaa dhacday, haddana aad qalad kala gashay.
Ma liiga qaadan karo.
Adiga Gorgoraday ahaan lahayd inay kaa dhacdo.
Macawiska iga dhacday. Adiba habeen hore dhalada kaa dhacday, ani macawiska iga dhacday.
Ani haafa iga dhacday, laakiin ani haafa iga dhacday, laakiin adiga macmuusta dhana kaa wada dhacday, ani dhalada haafa iga dhacday.
Iga dhacdo eeb miya?
Ya macmuusta ani waa aragt.
Ada fiir horta, aan horta dacwaa kuu qabaaniyo WhatsAppkana ma iga qaban hayso labadan beri. Anaa ii xanaaqsan tahay ya, waxay iga xanaaqsan tahay kuugu soo qori meeshan inaa ii sheegto maxaa kaa halay ya.
Odayaan ka hadloonaa hadda, maxaan odagayaan ka hadloonaa, odayga oo Oday deriska ahaa macmuusta ka dhacday.
Adi daraadaa ani Daraadaa maxaa la dhahaa horta ili ii gelinaa ii sheeg ade. Hay, do you have a scarf on? Adi daraadaa naarta la ii gelinaa ana, adigana ma ii ogto maxaa dhayaa iska leedahay. Horta WhatsApp maxaa iga qaban waysan tahay? Maxaa kaa halay? Mise gabdho Soomaaliyaa bartay allaha lagu fifidnaynaa lagu leeyahay. Oh, I cannot eat right now. Fiiri waxaa ku gefooya day.
Yaa cuni jira horta.
Warkas maxaa ii keentay? Iga soo heli soor iyo malay ma kasaysa miya? Ma kasaysa?
Ani haddeer waxaa ka hadli rabay afaarihi oday deriska ayaa u wada dadka inaa u sheego.
Waa kaa goynaa. Waa kaa goyn doonaa haddii soor iyo malay ma kasayso, ma kasaya dhahay dubaashiga.
Adiga haddii deriskiina macmuusta ka dhacda, idinkana midinka dhacay.
Maxaa dhahayna daraskiinhii haddii macawista ka dhacda idinka dhan ma idinka dhacda maa taagan tahay?
Ah.
Wadaadyaashii TikTok maxaa la unto qaraasanayn dhan ani le wejigu soo saareen, ani le la iga dhegan.
Yaa la raadsanaya?
Aniyo Baybiyaashay la iga dhegan adi adi.
Ani ma la raadsanaya? Kaba nabi maa soo xaday macnaha?
Ma ogi ko saasaa la leeyahay ba adduunka dhanaa saas kuugu jirtaada. Adi waa raaxaysanaysaa ba, ilaa ani ma raaxaysan karo, guriganaa ka dhex dhuumada tan shaqa ma aadi karo, meeshanaa ku dhuumanoya Soomaali.
Adiga gabar Soomaaliyeedaa tahay, that's why aad u raaxaysan karin.
Maxamed.
Anigana wiil bini aadana ahay, that's why aan u raaxaysanaya.
Yaa bini aadin ahayn aad aragtay? Ani had bini aadin ii dila TikTok weyn goobadaa laga saari.
Soomaalida iyaga Soomaalida Idinka Soomaali haddaa tihiin, waxaa waaye macnaha waxyaabaha qaar waxay idin tahay wax oo macnaha oo maaragta dadka kale adduunka aysan la mid ahayn. Idinka qabiila aaminsan tihiin, qabiila wax isku siisiin, qabiila iskugu gurmatiin. Haddii qof marada ka dhacdo, qabiila ugu helisiin. Haddii qof gorgorada ka dhacdo, qabiila ugu helisiin. Haddii oday waayeel oo musey oday musey haddii ay ka dhacdo macmuusta, waa ceebahaysiin.
Horta wax warsoo saaxiib muume adi qabiilka dhalata ma jiro ku
Mafahmin? Dille waa diintiina. Marka anagana dad bini aadanaa nahay, dad sharaf lahaa nahay, dad oo taqwo iyo Alla ka cabsi ku darsadayaan nahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Marka sababtaas darteed telefoonka niga qaban waaye, maadaama Soomaaliya oo dhan caloosheeda ay ka go'day, aan ka calool xumaaday ummadda Soomaalida oo dhan. Hal qalad oo iga dhacay saas agtooda waa ka dhintay already. Ani agtiina waa ka dhintay.
Hadi fiiriya.
Ma rabi inaan wax badan sheeg sheego.
Fiiri adi daraadaa hadi Soomaali Maxamed dhan anaa iga dhegan.
Fiiri, iga dhaaf sheekaas.
Jareer anila ay soo ataagarayto, jila anila ay soo ataagarayto, anaan adduunka intee ku noolaana? Hal qof hal naag le iska ahay.
Iska celi dadkan darunta u sheeg.
Adi qabiilkaa kuu hiilinayo, an qabiil ii hiilinayba ma qabe. Wana adi daraadaasaa la ii galoya.
An qabiil haystiyaa ku leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan aa ku dhahay agtooda waa ka dhintay. Dareemi wanaase Soomaali oo dhan agtooda maadaama aan ka dhintay, ummadaas Ilaahay adduunka iska dhex galay. Maxaa la ii ballan qaaday? Dhalasho wadanka aa joogo. Waa dacwooday, arrintiaan gudbiyey, qaladka iga dhacay. Culimo waaweyn, ma rabo inaan wax badan sheega, iga daa. Culimo waaweyn aan la hadlay oo wadankan aan joogo u dhashay, oo muslimiin ah, oo Cuthmaaniyiinta kasoo jeedo, oo dowladdii saddexaad ee dunida soo martay oo ugu quwadda badnaa ahaa, dowlad Cuthmaaniya. Waxaa laygu dhahay meerkaaga ma joogin, qaladka lagu haysto qaladka aa cabtay waayo.
Maxaa adina maxaa la dhahaa?
40 beri.
Waxa maa noqotay miirkaa ma joogay kan magiis maxaa la dhahay?
Easy. 40 waana runtaa u sheegay dee, culimo waaweyn aan la kulmay aan ku leeyahay.
Runta u sheegay, waxba ma qarsan. Soomaalida ka dhasha saasay igu leeyihiin aa dhaha, way iga waali rabaan inaan waashtaa ku dhawahay. Wixii aan sameeyey waa ka xumaa, biniaadamnimadii aa la igala baxayaa, maxaan sameeyaa ma dhaha.
Maan hadda haweenkaas Adigoo fiyaaw tahay aan ku dhaafiye, maxaa ku dhexgalay, maxaa ku helay?
Lagama waayo si degan. Maasha Allah, waxaa lagu dhahay 60 dhegeyso. 60 qofood oo masaakiin ah baa kafaaro qaadaysaa baa lagu dhahay, baad sadaqa siinaysaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, 3 bil baad soomaysaa, Qur-aanka joogtaad u aqrinaysaa, salliga nebigaa badinaysaa, istikfaartaa badinaysaa, adkaartaa badinaysaa. Ka baxaa lagu dhahay waxaas, hana xasuusanin, hana u noqonin. 40-kaa beri markay kaa baxdana, waajib kale waxaa lagugu yeelan doonaa oo maaragtay in aad 15 maalmood raaciso oo soon ah oo dembi dhaaf ah oo Ilaahay xaggiisa ah. Kadib adag ku taalaha la haddaa kusoo noqotid, aa ku ceshatid iyo haddii kale cafinteeda iyo waxay markaa waajibkaas gudatid, Ilaahay baa dacwada.
Maya, hadda ad taleefona mika qabanayso. I don't know. WhatsApp missing.
Soomaaliya idin soo hartay, Soomaalina ammaanada idiin hayay waa iga qaadateen. Hal qof caawa Soomaaliya subscribe imaha YouTube-keeda kama xumi, waa ku faraxsanahay. Walaalo waxa aad tihiin itusaya aan arkay meesha idinka joogo iyo halkaa ii joogtiin. Ogaada, balse idinka qaladaad badanaa idinka dhaco, ma aqaan, Ilaahay kalaa idinka idin xisaabin doonaa umaleyna. Marka aniga keligay maadaama aan saas u muuqday, wixii aan ugu muuqday dadkana aan dareemi karo oo gabadhaas ay tahay soomahe. Okay, Soomaali Maxamed, idinka isku duuban iga raali noqdaa idin dhaha. Culimmadaas waxay afartayaan yeelay, waa qaatay, alxamdulilah, niyaddaan iyo degan. Intaa culimmadaas aadin, marka midaan rabaa inaan ku diro, wadaadda Soomaaliya weydiiyey, kulligooda waa lagu dilaya, iska soo jireen. Kii ugu roonaa wuxuu igu dhahay, haddii lacala qabiilkaaga qabiil awood kule dowladda ay yihiin, ama qabiilkaaga dad hanti haysto ay yihiin, ama qabiilkaaga dad laga cabsado markaas oo magaalada xoogaa power haysto, xoogaa waxay u badan tahay in cafis Albahasha Soomaali mid aan qaataan garan.
Somehow they just
You guys, Soomaaliya waxa waaye dad adduunka ku noolaa tihiin. Aniga idinka caawa bini aadanaa nahay, Soomaaliya tihiin, adduunkana naga wada badan, qaaradda Africa wadamo badanaa jirto, laakiin wadanka Soomaaliya ballan waxaa idinkaga qaada cagteedana ma idin soo dhigi doono. Qof dambe oo Soomaaliyeed meel uu joogana ma istaagi doono. Even haddii qof Soomaaliyeed sida shalay loo dulminayo, dadka aan ugu hiilinayo oo dhiigga ii dubaaxanayo, oo aan mar walba Soomaalinimada u jeclaa, oo aan mar walba idin tusi jiray inaysan qabiil meeshan waxba jirin, ummadda isguursan karto, maxabo iyo galgaceel iman karo, ummadda ay isfahmi karto. Hal qaladaa iga dhacay, sidaasaa la iga gabay soomaha. Weliba anigoo qaladkii oo kamaa iga noqday, ma rabo inaan kusoo ceshceshto.
Maya, haddii aad
Waxaa idin leeyahay, noolaada, nolosha idinma xumayso, waqtigiina ku raaxaysta. Dunida weyn ee quruxda badan ha naga wada badnaato bis.
Haye, anina maxaa ii dambeeya? An hadda caalamka dhan maxaa lii leeyahay, ninkaas maku qabo, unuga alooshaa ka jiro wecel.
Thank you, Ibrahim. Thank you.
Page maxaa la Waxa la saari, hawadaa la iga saari ana.
Thank you, ya Ibrahim.
Okay, all that dhibkaas dhanaa la ii geysan.
Walaalaha le kugu suubinayaa mahe.
Sa.
Walaalaha ma kaa celin karin.
Ee qaladkan adi kaa dhacay ani anaa malaynoya.
Balan waxaan kaaga qaadaa, laakiin qof aan Soomaali ahayn hadduu ku soo weeraro, Ma igu qaadanayso 24 saac. Ayaan hore waa ogeysaa kugu soo celiyey. Aqoonteeda Ilaahay waa isiiyey. Intaasoo sana IT baranaya, cid ma ku ataagayo, cid wax kuma yeelayo. Wallaahi cuqdadna ma idiin qabaa idin leeyahay bis, laakiin dad dunidaas ay ka badnaataa noqonan. Lacala ade haddii adigoo hibaaqa qof caalamkaas kale kugu soo xadgudbo, ama indhayarta ama Indida ama Carabta ama Americanska ama Canadianska ama Europeanska, waa kaa dhicina. Laakiin hadda walaalaha ayaa kugu dhagan. I'm sorry for that, for walaalaha xaggooda, jilac iyo jareerba, Soomaali Maxamed oo dhan sida isugu duuban tihiin. Gabadhaas kuley walaashiina waaye, ninka qaladka galay aniga waaye, waana iska kala dhammaanay idinka. Culimo Ilaahay oo diinta taqaano, wadan caalamul islaamaan joogaa, arrinteeda fililaahi u bandhigtay, ma gambanin, hal beena kuma darin, hal wax kama dhimin, sidii wax u dhaceena uga sheegay, sida ii sheegeenaana sameynaa. Kabacdina saa isku ilaalin doono aniga aqaano. Waxaan ka xumahay, laakiin dunida waxaa u malayn jiray dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka ugu naxariista badan, dadka ugu qalbiga fiican, dadka soo dhaweynta ku caanbaxay oo iyo mataqaan walaalnimada iyo martisoorida dunida dadka lagu ammaano ah. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho qalbi wanaagsan, walaalnimada wax ka yaqaana iyo dadnimadan moodayay. Caawa waxaan qirayaa
They have paper towel.
Somali peoples, in qalbi naxo dhan aadan lahayn idinka, sida la isku dilo, sida wax loo qaribo, sida wax loo baabi'iyo bes. Haddana doqonnimo leh waay bes. Xataa dad xun ma tihiin, laakiin inaad wax fahantaan oo aad ma rabtaan. Hal waxa arkaysa waa ku wada cararaysin, ma hubinaysaan wixii.
Wax kasta aan samaysta anaa isaama oya, anaa isku buuxa.
Laakiin waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliya isku tashta bis, isku tashta, walaalihiinana ogaada, dad wanaagsanna noqda. Koley aniga maalinteedaa dhiman doona hadday dhimasho ii qoran tahay. Haddii nolol ay ii qoran tahayna, inta sano Ilaahay ugu talagalo waa noolaana. Wixii aan galay koley toobad baan la imaaday, Ilaahay baana iga cafin doona ama iga diidi doona. Taasna maalinta qiyaamo markii la tago buu Ilaahay xisaabin doonaa, aniga iyo idinka maho. Adduunka meesha isku aragna ajnabiga kala nahay.
Sax.
Dunida maxaa ugu jeclaa? Calankaas raabtaashay maaha. Caawa wax kaloo Soomaaliya kasii dambeeya malaha oo aan lahaa abtinimada. Marka xagga laskala soo tago, waa dad Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliya ugu faca iyo mugga weyn, ugu caqliga iyo maskaxda iyo karaamada iyo diinta iyo ixtiraamka ugu badan Soomaali lagu ammaano. Calankiina waa kaa caawa, ha iga haro.
Shalay wadaad live soo gali, live fuuli, livekiisa kori. Aniyo ila hadlooy, waa liiga tuuri, waa isoo tuuri. Wax le u sheegay Soomaaliyaashan weligooda aan dhaqankooda ma kasaynin.
Kanaa soo haray maahano.
Weligoodna ima arki lahayn ani.
Kanaa soo haray maahano.
Dib dhan
Kan meesha oo igeeyo iyo meesha aan isla galnaa arko. Anigoo idinkoo walaalahayga u jeedo, kana idinka doorbida, because ma kugu xadgudbaayo, ma kugu fududaanayo.
Sorry, I have to
Xuquuqdaada ma galaayo, dadnimada iyo walaalnimada meel ugama dhacaayo. Luqadaanaa soo hartay maahano. Luqadan aan ku hadlaayo hooyaday baa isoo bartay, aan ku soo socod bartay. Idinma ballan qaadi karo inaa hadda aan iyada oo dhan aan joojinayo, laakiin wax walba step by step bay noqon doonaan. Inta laakiin i jecel oo wanaagga iyo shakhsiyadeeda aan ii eegaynin social media, aan ii eegaynin waxaan halkan ka socdo, ee qofkaa ahay yaqaana waxaa gala iyo waxaa gudo. Mar walba walaalnimadii, dadnimadii, saaxiibtinimadii siday shalay nooga dhexaysay bay maantana noo ahaan doontaa. Intaa markaan kasoo baxo de kabacdi waxaa isku soo gaarna dee arama.
Adi dadkan unugaygu celtoynayo maxaad leedahay? Ani taasaa kas murugta i haysato, taas waay. Wax kasta waa dhacaaba, ilaa ilmahey maxaa lagu weclooynayaa?
Wax walbay ku dhahaan walaalaha waaye, iskaga qaado. Go-aankaa qaadanaysidna adigaa og. Markaas ana kuley waa tashtay.
Ani ma aaminsano waxaan la sheegay.
Igana raali ahaada dhammaan Somali peoples.
I don't believe anything is going on. Waxaan dhanba real eh umalaynaya. I don't know how it happened.
Qofka biniaadamka waxba lama tashanayo waqtiga, wax walba waa iska dhacaan, laakiin qadar Rabbi ay ahayd, qoraal Rabbi inay intaa dhacdaa qornayd.
Okay, dadkii darad kaa sameeyeen haddina waa nool yihiin, waa kaa sameynaya, haddina berito waa soo fadhiisanaysaa, anina meesha ma joogo. So what we can help you, like sidee lagaa caawina, maxaa la sameynaa?
Nin hadda ka hor dadka Soomaaliyeed ka tirsanaa hore wuxuu dhahay, mataqaanaa, guura habeen waa waxaa loo noqon doon inuu dhahay.
Okay, waqtigaas ba you did not know. Waqtigaas ba aada ma ogeen. Okay, sidii u dhacay ma sheegi kartaa?
Mar walba waxaa islahaa ataagan caadiga la ii qabo.
So haddina next time wixii kala dhacoy ma ogaan kartaa? Ii sheeg ana.
Mar walba waxaa islahaa ataagan lagu qabay waxaan caadi, dadkaaga waa ku jecel yihiin, waa iska kaftame, waa iska kaftama, laakiin hadda runtaan isku sheegay, runtaan isku sheegay. Hadda jilac iyo jareerba, all of Somali peoples kulli caawo ani runtaan isku sheegay. Wixii horaa iska dhaadhicin jiray dhan feegee aheedaa isdhahay. Jeceyl wax la dhaho meeshaan ma jiro iyo dadnimo iyo walaaltinimo. Mid kale aan ku daro, haddaan dhanka qabiilka u janjeersado, anigoo Habargidir iska dhal aanan ahayn, yaa Habargidirka iska dhalka ahaa si uusan magaca Habargidir uga faanin oo dunida iyo caalamanaha uusan u barin baa aniga ugu faanaya baan u baraayay, mana ka xumin, caadi waa, ma fahamteen? Marka waxba ma qabo hadda ani, caadi bes.
Ana live waa ka degaya.
Waa noolaan karaa, wiil weyn ah maanta.
Hooyo uma baahni, aabbo uma baahni, walaal uma baahni, saaxiib uma baahni, xaas uma baahni. I don't need nobody.
Mar kale aan kusoo noqonaa live waa
I'm a man. Alright.